Waa aabbo Soomaaliyeed oo xanuunsanaa, dalka gudihiisa la yidhi waxba lagugu qaban kari maayo, Afrika oo dhan dhammaan waxba lagugu qaban kari maayo, hanti waxaad haysato intaad xaraashto dibadda aadoo isku soo daawee baa lagu yidhi. Shimbir buu Alla iiga dhigay, shifo iyo daawo Ilaahay subxaana wa tacaala iga siiyey. Ila dhegayso codkiina dhex maray aniga iyo aabbaha Soomaaliyeed, wiilkiisa inankuu dhalay iyo aniga codkiina dhex maray ayaad ila dhegaysan insha Allah.
Waa kaasahay, Ilaahay baa mahadle. Duqi waa caafimaaday, daawada soo tilmaantay oo ku caafimaadi. Ninkii reer Beledweyne ha yireen, isbitaalka Beledweyne ha yireen waxba kama qaban karno, Xamar ha yireen waxba kama qaban karno, ninkaa keliyaha iska fadhiya. Daawadaad usoo dhiibtiya Ilaahay ku kiciya. Hadda waa kaas iska raxgoona odayaasha maaragtay fadhi kudirirkaas hadda kamid yahay. Alxamdulilaahi, waa sheekayna waxaan isku leeyahay midan soo maray Ilaahay baa og. Sheekha i kiciya inaan lugahayda ooga tagaaba ma aragtay aan taaniyadu geynaa moogaysa kale maraas ku haya ma garan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gartay. Isbitaalka Banaadir iyo kan Muqdisho iyo meel kasta waa lagala soo quustay.
Nacam.
Maasha Allah.
Dibiduu qaada leeyahay, beeraha uga gad, beeraha uga gad, waxa u qaataa Hindi u qaada leeyahay, ma garat?
Waa gartay, waad ii. Aabbaha Soomaaliyeed isbitaalka Banaadir iyo kan Xamar iyo meel kastoo Afrika ka mida waa lagala soo quustay. Inankan hadda ila hadlaaya iyo carruurtiisa kale dhakhaatiirtaa la talisay, waxay ku yidhaahdeen Afrika waxba lagagama qaban karo, beerihiina gada, hanti waxaad haysataan, beeraha aad haysataan gada, iibiya, kadibna dibadda u dhoofiya bay yidhaahdeen. Aabbahaasu hadda wuxuu ka mid yahay dadka fadhi ku-dirirka ku fadhiya, bakooradiisuu qaatay buu idhi, wuu caafimaaday, wadaadada fadhi ku-dirirka ayuu ka mid noqday buu idhi. Waxaanu doonayaa aabbahaasu inuu kuu imaado. Ay xaggeed joogtaa Sheekh Xamsow? Meeshaada inuu kuugu imaado ayuu doonayaa aabbo. Markaa xaggeed joogtaa? Halkaasay sheekadu inoo maraysaa, si fiican u dhegayso. Sheegtay in lagu yidhi beeraha u gad oo Hindiya gee.
Haye, alxamdulilah, waxba kama qaban karna yidhi, ninkaan biyaha fadhiyo waa u dhammaatay, ninkaan Hindi u qaad, beeraha uga gada leeyahay. Alxamdulilah, daawada iisoo dirtay tiri, ninkaan daawadaas sii iskugu dar, ha cabo. Alxamdulilahi, markaan ku bilaababo waxaa ka kacay dhuusow ka kacay, daacow ka kacay, dhididaa ka yimid. Alxamdulilah, hadda waa socdaa, bakoortiisoo qaatay.
Alxamdulilah, Ilaahay u siyaadiyo caafi. Carruurtanaa ila soo xidhiidhay, wiilashanaa ila soo xidhiidhay, iyagoo raba hantidooda waxay haystaan, hanti maguuraana waxay haystaan oo dhan inay iibiyaan oy xaraashaan, kadibna aabbahood ay u qaadaan Hindiya. Markay ila soo xidhiidha waxaan idhi war talaan idin siinayaa, hantidiina ha iska iibinina, iska haysta, beerihiina haysta, aabbana waxaad u samaysaan waxyaabaha isugu dara, sidaa u sameeya, sidaa u isticmaala, sidaa u siiya. Kadib muddo yar oo ilaa 11 cisho ah markay taladii qaateen, ay daawadan u sheegay ay ku wadeen, 11 cisho markay daawadii ku wadeen, aabbihii dhuuso ayuu ka kacay, daaco ayuu ka kacay, dhidid waaweyn baa ka soo baxay, dhan walba uu ka nafisay, bakooradiisuu hore ka qaatay, waabuu lugeeyey, wuxuu u tegay asxaabtiisii. 11 cisho oo keliya ayuu Ilaahay ku caafiyey. Allah ayaa caafiyey, Ilaahay baa daaweeyey, anigu sababta un baan lahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ila dhegayso weli codka. Marka Allah u siyaadiyo insha Allah. Ilaahay waxaan kaga rajo weynahay nabadqab iyo caafimaad hal mar inuu Allah nagu kulmiyo oo xataa hadda waxba haysa soo cadibin. Naso, iska naso, waktigaaga qaado, qoyskaaga iyo eheladaada soo booqbooqo, insha Allah waa isarki doonaa ku dheh.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Adiga waxaad degan tahay soo maaha?
Hargeysa.
Berberaad degan tahay soo maaha?
May, Hargeysa, Hargeysa, Somaliland.
Maya, waa ogahay, Hargeysa dhexdeeda degan tahay soo maaha?
Ha, Hargeysa degan.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay dhulkan la sheega Allah kaa bixiyo.
Waayo, intaas kadib wuu ii ducaynayaa, dhammaan carruurtoo dhan baa ii ducaynaysa, wiilashii, yacni carruur maaha, waa dad waaweyn, dadkaasaa ii ducaynaya, anigay ii duceeyeen, waalidkay bay u duceeyeen. Waayahay, waxaan ku idhi aabbo hadda waxba yaanu ii imaan, ha iska nasto, Wakhtigiisa ha qaato, meeshiisa ha iska joogo. Ilaahay waxaan kaga rajo weynahay, anaa kule markaa, Ilaahay waxaan kaga rajo weynay inaan maalin nabadqab isku aragno. Laakiin hadduu caafimaadee, waxba yaanu aniga deg deg iigu imanin, ha iska nasto, meeshiisa ha iska joogo, saasaan ku yidhi. Okay, intaas kadib way ii ducaynayaan. Markaa waxay i weydiiyeen, "Adigu halkee joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "Anigu Somaliland baan joogaa, Hargeysa ayaan joogaa. Aabbana meeshiisa ha iska joogo, maalin un baanu is arki doonaa, waxba yaanu isa soo cadibin. In badan, muddo badan oo dhowr iyo 20 sano ah buu xanuunsanayay, hadduu caafimaaday meeshiisa ha iska joogo, waxba yaanu isa soo dhibin," baan idhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha beerahoogii iyo hantidooda maguuraankaa u badbaadiyey ayaa mahad leh. Allaha shifo iyo daawo iga siiyey, shimbirna iiga dhigay baa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isma naqaano, isma garanayno, halkaasay igala soo xidhiidheen. Wixii daawadiisu ay noqotay waan u sheegay. Waxaanan ku yidhi, "Hantidiina ha iska xaraashine, alaabtaas iyo alaabtaas samaysta, sidaa iyo sidaa wax u suubista, sidaa u isticmaala, odayga baxnaaniya, hala ordina. Hindiya waa laysku qalqalaa, waa laysku qashaa, markaa iska joogaan," ku yidhi, "halkiinaad ku caafimaadaysaan." Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa caafiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.